Waa Ilaahay mahadiisa, guddiga loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan ama inay maareeyaan fatahaadaha dalka ka dhacay, dhammaan mas-uuliyiinta nala joogta, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, maareeya ku-xigeenka dekeda Muqdisho, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan saakay aan halkan u joognaa in aan guddoonsiino guddiga loo xilsaaray maareynta fatahaadaha dalka ka dhacay deeq aan uga qayb qaadanayno inaan u gargaarno walaalaha dhibaatada ku dhacday fatahaadaha dalka ka dhacay, haba ugu darnaatee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo runtii meelo badan dad badan ay ku dhibaatoodeen. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay iska xil saartay inay ka qayb qaadato deeqdaasi lagu caawinayo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku dhacay. Deeqdan waxaa gacan weyn naga siiyey shirkadda Albayrak ee dekeda Muqdisho maamusha, oo runtii aada ogtihiin mar walba nala garab taagan dhibaatooyinka waddankeena ka dhacaya inay nala garab istaagaan. Annagana ka wasaarad ahaan waxaan runtii aan dareennay in arrintaasi runtii ay xil weyn ay naga saaran tahay, xil weyn aan iska saarnay. Donationka aan bixinayno waxay u kala baxaysaa laba qaybood: qayb aan ugu talagalnay National Commissionka iyo qayb aan ugu talagalnay qaaraan ay ururinayeen degmada Xamar Jajab, oo iyagana heer gobol uga qayb qaadanayaan, iyadana inaan ku taageerno oo marka ay qayb ka noqon doonaan. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaad maanta aad nala joogtaan, aad naga guddoontaan deeqdaas aan ugu talagalnay walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka dardaaranno, dhibaatooyinka way badan yihiin, dhibaato markay dhacdana runtii cabashooyinka way badan yihiin. Guddiga inay fiiro gaar u yeeshaan shacabka cabanaya oo ka cabanaya in deeqda sida la rabay aan u gaarin. Runtii waa wax dhammaantooda ay gaareen ama dhammaanteenaba na gaaray, oo loo baahan yahay inaan u sara kacno oo dadkii lagu gacan qabto wixii markaas laga gaari karo. Arrimaha kale oo runtii adaga waxay tahay meelo qaar oo aan la gaari karin ayaa jira, oo dhinaca amni marka loo fiiriyo ayagana aan la gaari karin, in qorshe wanaagsan ee guddigii marka ay dhammaanteen aan tashiga isku darsano.